Dowladnimadu waa ciidanka amniga. Tusaalaan idin siinaya: hadduu mayarka caasimadda New York yimaado, kuma soo horeeya xafiiska wasaaradaha, taliska beliiskuu tegaya, saldhigyaduu tegaya, wuxuu sawir ka qaadanayaa amnigaa waddanku isagoon loo sharxin siduu yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Oktoobar 29, sanadda 2025-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiiradii ugu badnaa oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga iyo madax kale ayaa ka qayb galay markaasi saldhig casri ah oo laga furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halkaasi oo hadalla yaabal markaasi uu ka sheegay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaan eegi doonaa, iyo weliba xukuumadda siyaasadeeda oo ah in hadda ciidamada markaasi wax ka bedel weyn lagu sameeyo ciidanka, haddii ay noqoto guud ahaanba meelaha ay gelayaan ama ay degayaan, iyo sidoo kale iyaga laftooda oo markaasi in wax weyn laga bedelayo. Waxaan eegi doonaa haddaba wararkii ugu dambe markaasi la xiriiray, iyo sidoo kale duqa magaalada Hargeysa oo isaguna qayb ka ahaa arrinkaasi. Iyo dhinaca kale, ugaaska guud ee beesha Samaroon oo maamuus weyn loogu sameynaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaa maanta kulan hadhimo sharafeeda markaasi u sameeyey odayaasha iyo waxgaradka iyo guud ahaan markaasi salaadiinta beesha Habar Jeclo. Halkaasi waxa uu ka sheegay Ugaas Doodi in Somaliland markaasi calanka towxiidka leh iyo guud ahaanba dowladnimadaba in la adkaysto, oo guud ahaan markaasi waxa uu tilmaamay inuu kaasi yahay waxa mideynaya guud ahaan Somaliland iyo dadkeeda, sida uu sheegay markaasi Ugaas Doodi. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in loo baahan yahay guud ahaanba in Somaliland si cadaalad ah wax loogu qaybsado. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa warar yaab leh oo soo baxay oo ku aadan in dowladda Etoobiya ay kala noqonayso aqoonsigii dowladda Eritrea, taasi oo ka dhigan in guud ahaanba Etoobiya ay mar kale u arki doonto dhulkaasi inuu yahay dhul dalkeeda ka tirsan. Waa qorshe cusub oo dowladda Etoobiya markaasi iyo weliba ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu qaatay. Waxa uu muuqdaa inuu doonayay sida markaasi Somaliland ay ugu murmayso markaasi ama guud ahaan Soomaaliya ay ugu murmayso Somaliland, ayuu rabaa in isaguna uu ugu murmo markaasi dhinaca waddankaasi Eritrea, si uusan u waayin badda dalkaasi Etoobiya. Arrinkaas ayaan eegi doonaa oo saacadihii ugu dambeeyey soo baxay, la yaabna ku noqday markaasi qaaradda Afrika in guud ahaanba Etoobiya mar kale kala noqoto aqoonsigii dowladda Eritrea. Muxuuse ka bedeli doonaa ayaa la isweydiinayaa guud ahaanba dalkaasi Eritrea oo dhowr iyo 30-kii sano ee ugu dambeeyeyba waddan ahaa. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Turkiga waxay qaadeen tallaabo weyn. Waxaan eegi doonaa saddex qorshe oo ay ku dhaqaaqeen guud ahaanba Turkiga iyo Soomaaliya oo halis markaasi gelinaya guud ahaanba gobolka. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi naga soo gaarhaya caalamka, Gaza oo dhibaatooyin waaweyn lagu hayo, iyo sidoo kale markab uu iska leeyahay nin Israa'iili ah ayaa ay qabatay markaasi dowladda Iiraan, kadibna waxay hadda ka dalbanaysaa inuu bixiyo 170 milyan oo dollarka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Waxaa maanta markaasi ay wasiiradii ugu badnaa isugu tageen xafladda furitaanka saldhig casri ah oo laga dhisayo markaasi bariga magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana wasiirada kale ah markaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, wasiirka madaxtooyada, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo duqa magaalada Hargeysa, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland, dhammaantood ay isugu tageen saldhiggaasi iyo furitaankiisa. Maayirka aan idhaahde markaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in ay tahay markaasi xukuumadda Somaliland tallaabooyinka ay qaadayso ama guud ahaanba ahmiyaddeeda koowaad in ciidamada la qalabeeyo, ciidamada markaasi halka ay degan yihiin iyo weliba iyaga laftirkooda oo markaasi in wax ka bedel weyn lagu sameeyo noloshooda qeybaheeda kala duwan, haddii ay noqoto nolosha shaqo iyo haddii ay noqoto markaasi nolosha kale ee guud ahaanba markaasi ay ku nool yihiin ciidamadu. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalla Maxamed Carab ayaa xariga ka jaray dhismaha qeybta bariga ee caasimadda Hargeysa iyo weliba saldhigga New Hargeysa ee degmada Gacan Libaax, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey markaasi ay ku socotay dib u dhis aada u ballaaran. Xaflad ballaaran oo maanta lagu qabtay halkaasi waxaa ka qayb galay xubno wasiiro ah iyo weliba taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalla Maxamed Carab iyo taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere ayaa ka warramay markaasi muhiimadda ay saldhigyada ciidanka boolisku u leeyihiin bulshada inay noqdaan markaasi kuwo nadiifa oo casri ah. Waxaa la ogaa markaasi in amniga magaalada caasimadda ee Hargeysa ay dadku cabashooyin kala duwan ka gudbinayeen markaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey, walow bishii ugu dambeysay wax weyn markaasi laga bedelay guud ahaanba amniga caasimadda, aadna markaasi ay ciidamada boolisku shaqo weyn ka qabteen. Isbedel weyn ayaana markaasi hadda laga dareemayaa caasimadda meelo badan oo markaasi ka mid ah. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya isla Somaliland, ugaaska guud ee beesha Samaroon oo ku sugan magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa waxaa guud ahaan bay u muuqdaan in madax dhaqameedka Somaliland ama beelaha dhexe ee Somaliland markaasi in ay guud ahaan ay soo dhaweynayaan ugaaska beeshaasi oo muddo dibadjoog ka ah markaasi Somaliland, haddana dib ugu soo laabtay. Waxaana ugaaska maanta soo dhaweeyey oo hadhimo sharafeed u sameeyey odayaasha iyo sidoo kale salaadiinta iyo waxgaradka markaasi beesha Habar Jeclo. Magaalada Hargeysa ayay kusoo dhaweeyeen, waxaana halkaasi ka hadlay ugaas markaasi Doodi. Waxa uu tilmaamay ugaasku in guud ahaanba ay tahay Somaliland meel la wada leeyahay, islamarkaana cid walba oo reer Somaliland uu waajib ka saaran yahay in Somaliland la wada ilaashado, cadowgeedana markaasi meel looga soo wada jeesto, sidoo kale in calanka tawxiid kale markaasi guud ahaan lagu mitido oo la ilaashado ayuu faray markaasi dhammaan qaybaha kala duwan ee reer Somaliland ugaas Doodi. Ugaaska ayaa waxaa guud ahaan buu tilmaamay in Somaliland ay wada deeqdo markaasi dhammaan dadkeeda, loona markaasi guud ahaan baahan yahay in si cadaalada loo qaybsado kheyraadka iyo markaasi maamulka Somaliland dhammaan markaasi waxyaabaha ku aadan oo dhanba. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa weli markaasi isdaba socdaa soo dhaweynta iyo sidoo kale guud ahaanba in laga markaasi lagu soo dhaweeyo Somaliland mar kale ugaaska oo muddoba ka maqnaa markaasi gudaha Somaliland. Waxaa sidoo kale xukuumaddu ay isku dayeysaa in wax laga qabto markaasi arrimaha ka jira xilligan gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaana magaalada Zeylac iyo weliba agagaarkeeda iyo dhinacyadaas oo la doonayo hadda in markaasi madax dhaqameedku ay wax ka qabtaan labada beelood ee Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Dhinaca kale, wararka kasoo baxay markaasi eena soo gaadhaya dhanka Itoobiya waxay noqdeen kuwo la yaab leh. Itoobiya ayaa qorsheynaysa, sida la sheegay markaasi, inay aqoonsiga kala laabato wadanka Eritrea. Eritrea iyo Itoobiya ayaa kala go'ay markaasi sanadihii 90-meeyadii, waxaana ay Itoobiya xilligaasi aqoonsatay dowladda Eritrea kadib markii afti laga qaaday shacabka reer Eritrea, islamarkaana ay dhammaantood u wada codeeyeen inay ka go'aan dalweynaha dalkaasi Itoobiya. Hadda muran waxaa soo cusboonaaday biyaha badda ah, iyadoo Abiy Axmed uu marar kala duwan sheegay inuusan garanayn qaabka ay dowladda Itoobiya ku weyday ama ay ku noqotay waddan bad la'aan ah, iyo sida ama qaabka ay u aqbaleen madaxdii xilligaasi in Itoobiya ay bad la'aan noqoto, islamarkaana ay iska sii dayso meelihii xeebaha u ahaa ee badda u ahaa markaasi inay aayar markaasi si fudud u bixiso oo sidaasi looga faramaroojiyo. Waxaana taasi laga dhadhansan karayay inuu Abiy Axmed taasi uu la qila yahay. Hadda waxaa soo baxay warar tilmaamaya in Abiy Axmed isku diyaarinayo inuu gebi ahaanba aqoonsiga kala laabto dowladda Eritrea, taasi oo ka dhigan in Itoobiya ay u arkeyso wixii hadda ka dambeeya Eritrea meel ka tirsan markaasi dhulkeeda, taasoo keeni karaysa in Itoobiya ay weerar ku qaado kadibna ay qabsato markaasi dhulka dalkaasi Eritrea. Madaxda sare ee dowladda markaasi labadii sano ee lasoo dhaafay uu ku jiro ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa tilmaamay in qaabka go-aanka dekedda ay ku helayaan uu yahay mid aan caddayn, islamarkaana ay ku raadin doonaan qaab walba oo ay Itoobiya ku heli karayso markaasi deked ama markaasi dhul ay deked ka samaysto. Itoobiya ilaa iyo hadda waxay u waalanaysaa, meel walbana u gelaysaa markaasi in Abiy Axmed wacad wuxuu ku maray inuu markaasi Itoobiya ka dhigi doono waddan badle. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka Soomaaliya, Turkiga ayaa waxa uu qaaday qorshayaal halisa markaasi saacadihii ugu dambeeyey oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa maanta wada hadallo cusub ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana looga arrinsaday saddex qodob oo muhiima oo ku aadan xoojinta xiriirka ganacsiga ee labada dhinac. Kulankan ayaa si gaara waxaa u yeeshay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Axmed Aadan Geesood iyo sidoo kale danjiraha Jamhuuriyadda Turkiga ee Soomaaliya.
Kuwaas oo wadahadaladoodu diiradda lagu saaray kobcinta dhaqaalaha, fursadaha maalgashiga iyo sidoo kale ballaarinta iskaashiga warshadeed ee labada dhinac. Turkigu waxa uu doonayaa in guud ahaanba hadda uu ka faa'iideysto dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaanba fursadaha yaalla Soomaaliya, isagana loo xidho oo dowladaha kale markaasi looga celiyo ayuu doonayaa, sida markaasi ay xoguhu tilmaamayaan, taasi oo halis ku ah, siday wararku tilmaamayaan, mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale uu rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka kusii hayo oo uu halkaasi usii joogo, isagoo aanan guud ahaanba isbeddel aana ka dhicin dalkaasi Soomaaliya. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa ilaa iyo hadal isku dayayaa in guud ahaan Soomaaliya mucaaradka ah ay wadahadal uga furan wadanka Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti, waxaana la filayaa halkaasi wadahadal ka furmi doona inay kasoo qaybgeli doonaan qaar ka mid ah madaxda mucaaradka, balse looma wada dhamo kaasi laftiisa oo qaar ka mid ah mucaaradka ayaa ilaa iyo hadda qaadacsan in dalkaasi Jabuuti ay tagaan. Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar tilmaamaya in wadanka Iiraan uu gacanta ku dhigay markab uu leeyahay nin Israa'iili ah, markabkaasi oo hadda ay Iiraan ka dalbanayso inuu bixiyo lacag gaadhaysa 170 milyan oo doolarka Mareykanka ah, taasoo noqotay markaasi lacag aada u tiro badan. Haddaba markabkan siduu gacanta markaasi Iiraan u galay ayaa la isweydiinayaa. Garsoorka Iiraan ayaa dalbaday in lagu ganaaxo 170 milyan oo doolarka Mareykanka ah mulkiilaha markab xamuul oo horaantii sanadkii hore lagu qabtay markaasi gacanka Persian, laguna eedeeyey inuu xiriir la leeyahay Israel. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ayaa markabka la wareegay 20 bilood ka hor bishii Abriil ee 2024-kii, waxayna xireen 25 ka mid ah shaqaalihii markabka, kuwaas oo qaarkood markii dambe lasii daayey. Sanadkii hore, isla markii uu baahay warka ku saabsan qabashada markabka meel u dhow marinka Hormuz, ayaa lasii daayey muuqaal muujinaya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo markabka ku galay diyaarad helicopter ah. Asfar Jahangiri oo ah markaasi afhayeenka garsoorka Iiraan ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Tehraan ku yidhi qaar ka mid ah konteenarada markabkan waxay sideen walxo khatar ah oo waxyeelo leh, kuwaas oo markaasi marka loo eego sharciga Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, xeebaha Gacanka Faaris ilaa iyo markaasi badda Cumaan lagu helay inay ku xadgudbeen mabaadi'da marinka ee markaasi guud ahaanba dhib la-aan lagu maro, ayna khalad geliyeen markaasi guud ahaanba ama khalkhal geliyeen ay dhahdeen nabadda iyo nidaamka amniga gobolka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.